Gabadh kaaliye ka ah diyaaradda ayaa iibinaysay cuntooyin fudud. Markaas ayuu wiil yar uga digay in diyaaraddu ay burburi doonto. Rakaabkii diyaaradda ayaa aad u carooday markii ay hadalkaas maqleen. Waxay u maleeyeen in wiilku uu habaarayo dhammaantood, halka kaaliyadu ay isku dayaysay inay dadka dejiso. Duuliyihii ayaa si iskii ah u shiday nidaamka isduulinta si uu u nasto, laakiin taasi waxay keentay shil lama filaan ah. Daaqadii diyaaradda ayaa jabtay, waxaana dibadda loo nuugay duuliyihii. Nasiib wanaag, duuliye ku-xigeenka ayaa soo qabtay oo badbaadiyey. Xilli dambe ah, diyaaraddii ayaa lumisay dheelitirkii, rakaabkiina waxay galeen walaac weyn. Kaaliyadii ayaa isku dayday inay ku qanciso in wax walba ay caadi yihiin. Si lama filaan ah, maaskarooyinka oksijiinta ayaa soo dhacay, taas oo muujisay in qof kasta uu ku jiro khatar nolol iyo geeri ah, halka dadka kale ay argagaxeen. Wiilka yari wuxuu ahaa mid degan. Wuxuu tiriyey shan ilbiriqsi, kadibna diyaaraddii way xasishay. Waxaa soo baxday in wiilkan uu ahaa duuliye caan ah noloshiisii hore, kaas oo dhintay kadib markii uu ku dhacay nalka saqafka xilli uu abaalmarin gudoomayay. Isagoo xasuustiisii hore wata, wiilku wuxuu u kacay dhanka qolka duuliyaha si uu u badbaadiyo dadka. Inkastoo kaaliyadii ay isku dayday inay joojiso, wiilku wuxuu qoray nambarka sirta ah, wuxuuna furay albaabka qolka duuliyaha. Wuxuu arkay labadii duuliye oo miyirla oo dhiig baxaya. Diyaaraddu waxay ku dhowdahay inay ku dhacdo buuro baraf leh, laakiin wiilka ayaa qabtay steerinka, wuxuuna geliyey nambar degdeg ah oo aysan cidna aqoon. Xarunta kantaroolka dhulka ayaa heshay warka, waxayna diyaariyeen gurmad degdeg ah oo isugu jira dhakhaatiir iyo dabdamis si ay diyaaradda u helaan. Isagoo adeegsanaya xirfadiisii hore ee duulista, wiilka yari wuxuu si guul leh u fariisiyey diyaaraddii, wuxuuna badbaadiyey nolosha 300 oo qof. Gunaanad, haddii aad la dhacday geesinimada wiilkan, fadlan like noo saar.